بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala darsigeennan maantu inuu noqdo darsigii ugu dambeeyey ee axkaamta soonka Ramadaan. Axkaamta soonka Ramadaan wixii dambena insha Allahu tacaala aynu uga gudbi doono axkaam kale oo iyaduna bishan khusaysa, sida zakaatulfitridii iyo axkaamteeda haddii Ilaahay inoo idmo, iyo sidoo kale qiyaamuleylkii bishan Ramadaan iyo keyrkeedba, iyada lafteedana axkaamteeda insha Allahu tacala waxbaynu ka ishaari doonaa. Darsigeenna maanta oo san sheegay noqonaya kii soonka axkaamtiisa ugu dambeeyey, waxa ciwaankiisu noqonayaa: qalle ma lagugu leeyahay? Qalle Ramadaan ma lagugu leeyahay? Haddii lagugu leeyahay, maxaa haddaba bal kula gudboon? Taasaynu markaa insha Allahu tacala axkaamteedii ka warrami. Waxaynu ku dacaldhabi doonaa insha Allahu tacaala fidyada iyo axkaamteedii qofkii fidyadu ay ku waajibtay. Qalle Ramadaan dadka lagu leeyahay waa noocyo badan yihin. Qofkii soonka dhayalsaday ee ogaan uga tegey, dee qallaa lagu leeyahay. Kii cudurdaarka lahaana qallaa lagu leeyahay. Kaa cudurdaarka lihina dee wuu noocyo badan yahay. Waxaa soo gelaya kii niyada ilaawey, habeenkii inuu niyeeyo qofkii ilaawey, isagii oo aan go'aansan inuu soomayo berri iska seexday oo waagu u beriyey, naasi niya baa la yidhaha ama taariku niya, niyada kii ka tegey bay fuqahadu u yaqaanaan. Kaasina isagana qallaa lagu leeya, waa dadka qalluhu ku waajibay. Waxaa qalluhu ku waajibaa aljaahil bilwaqt, kii aan waqtigaba garanayna iska cunay isagoo moodaya in weli habeen lagu jiro ama in qoraxdii dhacday ama inaanay Ramadaanba ahayn, kii moodayey ee wax iska cunay, isaguna dee qallaa ku waajibay. Waxaa kaloo qalluhu ku waajibay kuwii Qur-aanku sheegay, musaafirkii iyo mariidkii, kii safarka ku jiray iyo kii xanuunsanayay ee afuray, iyagana qallaa ku waajibay. Waxaa kaloo qalla ku waajibay alxaamil walmurdic, gabadhii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay ayaa iyadana qalluhu ku waajibay, saynu hore usoo tilmaanay. Waa qaybihii dadka qalluhu ku waajibay. Horeynu uga soo hadalnay cidda qalla ku waajibay, cidda aanu ku waajibaynin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa haddaba sideed u qallaynaysaa. Qallaa kugu waajibaye, sideed u qallaynaysaa? Bisha Ramadaan qallaheedu wuu kuu furan yahay markii maalinta ciidda laga baxo. Maalinta ciidda markii laga baxo waa lagu fasaxayaa inaad qallihii bilowdo. Lagugu qasbi maayo bacda alciid mubaasharatan inaad qallaha bilowdo. Markay ciiddu dhammaataba isla markiiba maalmihii lagu lahaa hore ka qallee lagugu waajibin maayo, dib baad isaga dhigi kartaa. Laakiin waxaa fiican sidii Ilahay yihi: fastabiquu lkhayraat, saabiquu, saaricuu, intaasiba Qur-aankii ku jiraan, degdega, dheereeya, baratama. Marka in deg deg loo qalleeyo, qofku waajibaadkii lagu lahaa uu hore isaga rido, waa jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciidda maalinta ku xigtaba qallihii lagugu lahaa inaad bilowdo way kuu fiicanta, laakiin kugu waajib ma aha. Qolaa laga soo reebayaayoo la yidhi iyaga waxaa ku waajiba inay maalinta ciidda maalinta ku xigtaba ay qallaha bilaabaan. Waa kuwe kuwaasi? Waa qofkii soonka ogaan uga tegey ee dhayalsaday een cudurdaar lahayn. Kaa waxay culammadu yidhaahdeen waxaa ku waajiba sida ugu dhaqsaha badan inuu u qalleeyo. Markaa sidii ugu dhaqsaha badnayd sidee noqonaysaa? Dee maalinta ciidda maalinta ku xigta, maalinta ciidda maalinta ku xigtaba inuu qallihii bilaabo ayay noqonaysaa. Way culamada qaarkood raaciyaan oy kaa kala mid dhigaan kii niyada ka tegey iyo sidoo kale kii markaa habeennimo moodaya ee iska cunay. Iyaguna waxay yidhahdeen taqsiir iyo gaboodfal bay sameeyeene, iyaguna deg deg ha u qalleeyaan bay yidhaahdeenoo ciidda maalinta ku xigtaba qallihii ha bilaabaan. Wixii intaa ka soo hadhay, kii musaafirka ahaa iyo kii xanuunsanayey, gabadhii uurka lahayd, tii muxuu ahay ilmaha nuujinaysay, kuwaasoo dhan waxay xaq u leeyihiin inay dib u dhigaan qallaha. Ilaa goorma?
Dib u dhigaasi wuxuu u furan yahay ilaa inta laga gaarayo, ilaa inta aanay gaadhin Ramadaanta dambe. Labada Ramadaan inta udhaxaysa waa inay qalleeyaan, oo loo ogolaan maayo cudurdaar la'aan inay Ramadaanta kale u soo gasho qofkii isagoon Ramadaantii hore qallihii kaga hadhsanaa aan qallaynin. Dib u dhigu inuu bannaan yahay in xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha yaa loo daliishaday ee saxiixa ku jiray: kaana yakuunu calaya alqadaau min Ramadaan, qallaha Ramadaan baa laygu yeelanayey, markaasaanay ii suuroobayn inaan qalleeyo ilaa iyo bisha Shacbaan, waa bishii Ramadaan ka horreysay, markaasaan ka gaadhsiin jiray bay tiri. Waxay markaa culimmadu u daliishadeen inay iska bannaan tahay, ilan Caaisha waajib kamay tegaynine, inay iska bannaan tahay dib u dhigga qallaha dib loo dhigayo ilaa Shacbaan, laakiin Shacbaan lagama dambaysiin karo. Miyaa la xidhiidhinayaa bishaa Ramadaan qallaheeda oo in la xidhi haddii 7 maalmood lagugu lahaa ama 10 lagugu lahaa, ma inaad isku xidhiidhisaa waajib kugu ah mise kuguma ah? Waxay culimmadu leeyihiin inaad isku xidhiidhisaa waxba waajib kuguma ah. Maalin baad soomi, haddaad doonto haddana maalinta ku xigta waad iska cuni, haddana maalin kale oo qalla baad soomi, adigay way kuu furan tahay. Laakiin waxa fiican dee xidhiidhka, maxaa yeelay muxuu ka qayb qaadanayaa inaad khayrkii u degdegto. Khayrka u degdegidda aada u degdegaysaana waa afdal, waynagii nidhi. Idan qallihii waad kala fogeyn kartaa, laakiin aad xidhiidhisaa iyaduna sunno ayay noqonaysaa. Haddii Ramadaantii kale kugu soo gasho adigoo aan qallayn, waa laba mid: inaad cudurdaar lahayd oo aad qallayn kari weyday, ama cudurdaarkaaguba aanu gelin, xanuun baad Ramadaantii hore waa furtay, dee xanuunkiibaa iska sii jiray, waxaad bogsatay u Ramadaantii kale markay soo gelayso, dee Ramadaantanun baad soomi, Ramadaantii horena kolkay tani baxdo ayuunbaad iyadana qallaheedii lagugu leeyahay ilaa inta Ramadaanta kale soo gelayso, intaasoo dhan baad haysatahay ood qallayni. Musaafir baad ahaydoo safar bay Ramadaantani kugu dhaaftay, safarkiiba kamaad fadhiisan ilaa Ramadaantii kale kuu soo gelaysay, cudurdaar baad leedahay, waxba lagu qabsan maayo. Marka aad safarka ka fadhiisato unbaa lagu leeyahay haddaba imika qalle. Laakiin haddii aad fursad heshay aad ku qallayso, waxaa la mid ah gabadhii uurka lahayd ee Ramadaantani uur ay ku dhaaftay, ee haddana umushay, ee haddana nuujin bilowday, ee iyadoo sidii Ramadaantii kale u soo gashay, waxaynu leenahay fursad maad helin aad ku qallayso. Kol haddaanad qallayn karaynin oo waxa weeye ilmaha haddana nuujinaysay ood soonkii uga cabsanaysay, fursad aad ku qallaysa maad helin. Marka aad fursad hesho uunbaa qallihii lagaa doonaya, laakiin inta aanad fursadda helin waxaagu waa saamax. Haddii laakiin qofku cudurdaarkii uu ka go'ay, fursad uu ku qalleeyana uu helay, si aanu qallayn ilaa Ramadaantii kale ugu soo gelaysay, wuu dhayalsaday, sida dad badan ka dhacda, weliba dumarka aada ha u taxadiraan, dumarku aada ha u taxadiraan. Marar fara badan waxaa dhacda inay iska dhayalsadaan soonkii lagaga lahaa Ramadaantii, oo Ramadaanta kale usoo gasho siday waad qallayn doontaa u leedahay, ay goor dambe ambaberto oo muddo aan ku filayna ay harsanaato, deetana ay hadda ka gaadhsii tiraahdo Ramadaantii usoo gasho iyadiioo aan qallihii dhammaynin. Horta arrintaasi arrin bannaan maaha, arrin bannaan. Waxaan u malaynayaa waynu horena waynu uga hadalnay, qofkii soom badan lagu lahaa waynagii nidhi ogaan uga tegay ama dhayalsaday, dhallinyarnimo ka kaxaysay, dee qallihii waa lagu leeyay. Waajibkii Ilaahay ilaa uu iska rida ka dhici maayo, qallihii waa laga doonayaa, waa inuu dadaalo oo si weliba dhaqsa ah, ila qof dhayalsaday, qofkii dhayalsaday muddo looma dib dhigayo, sida ugu dhaqsaha badanee kolba ay ugu suuragalka u ah inuu u qalleeyaa laga doonayo. Haddaba haddii qofkii dhayalsaday ilaa Ramadaantii kale soo gasho, haddii qofkii dhayalsado ilaa Ramadaantii kale ay soo gasho, waxaa laga doonayaa qofkaasi horta Ramadaantan waad soomi soo gashay, kolkaad dhammaysato Yaa waxaa lagaa rabaa Ramadaantii hore iyo tan wixii kaa tegayba horta inaad iyagana qallayso. Waxa weliba aada raacini Ramadaantii hore maalmaha kaaga hadhsanaa eed dhayalsatay ilaa Ramadaanta kale kuu soo gelaysay, waxaa lagaa doonayaa qallahooda inaad fidyana raaciso. Maalin walba fidyaad ka bixin. Fidyadaasi waxay noqonaysana darsiga xaggiisa dambaynu kaga warrami doona. Idan maalin kastood dhayalsatay ood qallaheedii dib dhigtay ilaa Ramadaan kale kuu soo gashay, maxaa la doonayaa? Qallaheedii waa lagaa doonaya markay Ramadaantu baxdo. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad ku kabto fidye, inaad ku kabtana waa lagaa doonaya. Taa markaynu halkaa iyadana ku dhaafo, waxaynu u gudbaynaa qofkii haddaba geeriyooday iyadoo qalla Ramadaan lagu leeyahay oo Ramadaantii wax dhaafeen. Qofkii geeriyooda maxaa laga yeelaya? Waa la eegayaa qofkan soonka lagu lahaa. Soonku muxuu ku dhaafay baa la odhanayaa, ma cudurdaar mise cudurdaar la'aan? Hadduu cudurdaar la'aan ku dhaafay, xukunkiisa dib baynu ka sheegi. Haddiise cudurdaar uu lahaa markuu soonka jebinayey ama uu iska afurayay, aanu soomin Ramadaanta maalmahan uu afuray, hadduu cudurdaar ku afuray, haddana wax labaad baynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa kolkan uu dhintay waa goorma. Ma isagoo cudurdaarkii ka go'ay oo waqti uu qalleeyo helay oo qallihii u suuro galay se aan qallayn ayuu dhintay, mise qalluhuba umuu suuro gelin? Haddii qalluhu u suuro galay, wuu xanuunsanayey, wuu afuray, wuu caafimaaday, Shawaal baa soo gashay, waa la ciiday isagoo caafimaad qaba, 10 cisho ayuu ka caafimaad qabay Shawaal, maalintii 11aad buu dhintay. Ramadaan oo dhanna hadduu dana uu xanuunsanayo, mabuu afurinba, mabuu soominba, Ramadaan o dhan wuu afuray, laakiin ciiddii buu bogsaday. Maalintii ciidda ku xigtay wuu soomi karaysa, muu soomin, hadhow waad qallayn doontaa buu is yidhi. Maalintii 10aad ama maalintii 11aad buu dhintay. Dee 10-kaa maalmood waxa u suuragal ahaa inuu qalleeyo tobankoodii maalmood, samuu qallayn. Midna wuxuu dhintay iyadoona waxba u suuro gelin, wuu xanuunsanayey, xanuun buu u afuray bishii Ramadaan, xanuunkiibuu u dhintayba markii Ramadaan baxday. Safar buu u afuray, siduu safarkii ugu jiray ayuuba geeriyooday, qallo umuu suuro gelin. Muxuu xukunkiisu noqonaya? Kaa aanay waxba u suuro gelin waxba laguma le. Wuu xanuunsaday, bishii Ramadaan buu afuray, siduu u xanuunsanayey buu Shawaal ama Dulqicdo dhexdeedii dhintay. Bil kadib, 2 bilood kadib ayuu dhintay. Musaafir buu ahaa, safar buu ku afuray, siduu safarkii ugu jiray ayuunbuu geeriyooday Ramadaantiiba kadib. Waxaynu leenahay inaad qallaysaa kuumay suuro gelin. Mar haddaanay kuu suuro gelin waxba laguguma laha, walaa fidyaan ku waajibin, walaa in laga qalleeyaan waajibin. Maxaa inoo hadhay? Kii ay u suuro gashay, tamakan, 11-kii Shawaal buu dhintay isagoo ciiddii caafimaaday ama safarkii ka soo fadhiistay. Waxaynu leenahay 10-ka maalmoodee u suuro gashay inuu qalleeyo ee aanu qallaynin, dee waa la doonaya. Sidoo kale kii iska dhayalsaday Ramadaantii cudurdaar la'aan afuray, maalmihii uu afuray, hadduu doono maalintii ciiddana geeriyoodayba, isagana waa la doonayaa. Waxa weeyi in de wax laga bixiyaa la doonaya. Maxaa haddaba waajibaya? Laba mid ahaan baa waajibaya: in dadkii qaraabadiisa ahaa ay maalmihii lagu lahaa ka soomaan oo iyagu ay qalleeyaan. Hadday doonaan ha qaybsadaan bay culamadu yidhahdeen, oo haddii 30 maalmood lagu lahaa, iyagoo 30-a qaraabadiisii, waar adna soon maalin, adna soon, adna soon, hadday doonaan maalin qura ha wada soomaan baa layihi. Hadday xataa maalin qura wada soomaan, 30-kii maalmood way kaga dhacayaan. Waxaa kale oo bannaan in raashin la bixiyo oo 10-kii maalmoodee ninkan u suuro galay ee aanu soomin maalin walba raashin laga bixiyo oo fidye laga bixiyo. Fidyadu intay noqonaysa iyo waxaana dib baynu ka sheegi. Idan qofkii dhayalsi uga tegey ee dhintay ama cudurdaar kaga tegey, se waqti uu qalleeyo helay Een qallayn sidaa ku dhintay, labadaa mid baa la yeeli: ama raashin baa laga bixin maalin walba, ama qaraabadiisii baa ka qalay. Weliba waxa fiican in raashinka la bixiyo, sababtoo ah culamada qayb kamid ah ayaa diidan soonkoole kama gudayo haddii laga soomo, ila salaaddii lagu lahaaba cidi ka tukan mayso. Oo haddii laga tukado miyay salaaddii lagu lahaa kaga dhacaysaa? Kaga dhici mayso. Markaa soonkiina waa la mid bay culamada qaarkood yidhaahdeen, laakiin xadiid baa jira: man maata wacalayhi sawmun aw siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofkii geeriyooda iyadoo soon lagu leeyahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxa ka soomaya weligiisaa ka soomaya. Weligiisuna waa qariibkiis, cid kastoo ay qaraaba yihiin, in abtigii, abtigii, adeerkii, in adeerkii, walaalihii, kuwii isagu adeerkii abtiga u ahaa, waxaasoo dhan waa qaraabadiisii weeye. Kullu qariibin wey, cid kastoo qariiba oo qaraabadiisa ah iyaa ka soomi karta. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa axkaamtii qallaha, aynu u soo gudubno fidyadii iyo axkaamteedii. Fidyadu horta yay ku waajibtaa? Fidya waxay ku waajibaysaa odaygii iyo islaantii soonka kari waayey ee da ahaan iyo gabo u kari waayey. Waxay fidya ku waajibaysaa qofkii xanuunsanayey ee xanuunkiisa inuu ka kaca aan la rajaynaynin. Waxay fidya ku waajibaysaa gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii ilmaha nuujinaysay ee iyadu laf ahaanteeda soonka karaysay se ilmaha u baqanaysay. Waxay fidya ku waajibaysaa qofkii soonkii bishii Ramadaan qallihii lagu lahaa iska dhayalsaday ilaa Ramadaan kale ay u soo gashay, isagana fidya ka waajibaysa. Waxay fidya ka waajibaysaa qofkii qalle iyadoo lagu leeyahay oo ay u suuro gashay inuu qalleeyo aan qallaynee geeriyooday. Inaga nidhi ama qariibkiisaa ka soomi ama fidyaa laga bixini. Fidyadii iyaduna waxa weeyaan dee halkaana way gelaysaa. Haddaba fidyadani qadarkeedu waa intee? Maxaa laga bixinayaa? Goormaa la bixinayaa? Iyaynu insha Allahu tacaala si kooban u tilmaami. Horta waxay ka waajibaysaa waa raashinka ugu badan ee la isticmaalo beledkaa laga isticmaalo. Inaga beledkeena de maanta waa beriis. Raashinka ugu badan ee beledkaa laga isticmaalo iyaa laga bixin, beriis buu markaa noqon halkan aynu joogno. Weliba nooca aad bixinaysaa waa nooca badan ee laga isticmaalo ama nooc ka fiican, ilan beriiskii wuu kala fiican yahay. Nooca dadka badankoodu isticmaalaan ama nooc ka fiican baad bixin, ee beriiskaa doontaad bixin ma aha. Sidoo kale raashinkaa doona, galley baan bixinayaa, iyadoo galleyda inta cuntaaba iska yar tahay, iyaduna socon mayso. Raashinka dadka badankoodu isticmaalaan, weliba noociisa ay inta badan isticmaalaan ama nooc ka fiican iyaad bixin. Markaa beriis baad bixin kartaa. Waxaa kalood bixin kartaa dee qamadigii fiicnaa ee ama daqiiqda laga dhiganayey ama sidiisa loo karsay. Waxay yidhahdeen qamadigu raashinka isagaaba ugu sarreeyaba, maca beriiska uu ka sarreeya. Marka beriiskii baa qamadigeennii badnaaya, beriiskii waad bixin kartaa, wax ka sarreeyana waa qamadigii waad bixin kartaa oo isagana waa la ogol yahay. Weliba waa inuu noqdo mid aan karsanayne qayriin. Jamaahiiru ahlilcilmi saasay leeyihin, raashinkii isagoo aan bislayn waa inaad bixiso qayriin. Waa in weliba uu bed qabo, caafimaad qabo oo aan la shiidin oo la ridqina, sidiisii uu yahay firi waa inuu yahay. Haddaad qabadigii bixinayso waa isagoon daqiiq ahayn, sidiisii. Haddaad daqiiq bixiso muran baa gelaya, miyuu kaa guday mise kaamay gudin? Maxaa firida loo raadsanayaa? Manaa daqiiqdaaba ka fiicane. Waxay leeyihiin waxaa nafci badan firidaa nafci badan oo daqiiqdii ka nafci badan. Firidii waad beeran, waad shiidiyo, waad ridqiyo, sidaan u isticmaali, sideedaad u karin, laakiin daqiiqdii hal si un baad u isticmaali, isticmaal keliyay leedahay. Firidiina intaasoo isticmaal bay leedahay. Markaa iyadoo firiyo xab ah oo midho ah oo weliba saliim oo caafimaad qabta oo aan ceeb lahayn yaa lagaa doonaya. Qadarkeedu intuu noqonayaa? Qadarkeedu wuxuu noqonayaa maalin walba waxaad ka bixin nus kiilo ama wax yarba, nus kiilo iyo wax yar, nus kiilo iyo wax yaroo la socdo. Culamada qaarkoodoo intaa in ka badan sheegay way jiraan, intaa in ka badan sheegay way jiraan, laakiin sida arjaxa ah Ama yani waxa wey madhabta Imam Shaafici raximah llahu tacaala iyo madaahib kaleba ay isla ogol yihiin, waxa weeye mud. Mud baa markaa kaaga filan. Mudkiina waxa weeye waa saaca rubuci. Saacu waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Marka wuxuu noqonayaa rubucii 510 garaam buu noqonaya, waa nus kiilo iyo wax yar. Markaa nus kiilooga haddaad waxoogaa raaciso, dee waa caadi. Bishii Ramadaan hadday 30 noqoto, waxay ood 16 kiilo bixiso, dee kugu filan, waayo dee 1000 garaam ayaad dhaafisay, 10 garaam baa nus kiiloogii la socday. Haddaad 20 kiilo bixiso, kaba sii fiican. 20 kiilo haddaad Ramadaantii o dhan ka bixiso, kaba sii fiican iyadu. Su-aasha ugu dambaysay fidyada ku tacalluqda waa goormaa la bixinaya. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Waxaa la bixinayaa horta maalin walba dee waxay waajibaysaa fidyadeedii marka maalintii qoraxdeedii kuu dhacdo. Maalintii markay kuu soo gasho waad bixin kartaa. Qoraxdu markay dhacdo ayay caddaanaysaa maalintaa fidyadeedii in lagugu yeeshay, laakiin intaanay qoraxdu dhicin ma cadda in maalintaa fidyadeedii lagugu yeeshay, ila waabaad dhiman kartaa. Haddaad dhimatana maxaa caddaatay? Dadkii maalintan soonkeeda lagu lahaaba inaanad ahayn. Marka qoraxdii ay dhacdo ayaa waxaa xaqiiqoobaysa in maalintaa waajibkeeda lagugu lahaa. Haddaba horta maalinnimadii kama hormarin kartid, maalinnimadii kama hormarin kartid. Maalinimada dhexdeeda waad bixin kartaa, waanad ka dib dhigi kartaa. Ramadaantii markay dhammaato waad wada bixin kartaa, laakiin Ramadaanta xaggeeda hore kama wada bixinaysid. Ramadaanta xaggeeda hore kama wada bixinaysid, xaggeeda dambe ayuunbaad ka bixin. Dadka qaarkood baa hore usii qadima, ama mid miskiino ay doonayeen inay markaa siiyaan ayaa hore ugu imanaya, markaasay deetana kusii raraya. Marka wixii oo aan weli waajibinba, aan laguguba yeelanin, sababkii uu ku waajibayna aanu weli sooba gelin ayaad bixisay. Markaa qof nin $100 sii siiyey oo ku yidhi deynkaad igu yeelan doonto iyaan ka sii bixiyey uu weeyi. Markaa macno alle macno uu leeyahay ma jirto. Hadhow markuu dayn kugu yeeshan, war waxaasi waxaad iska bixisay buu ahaay, dayntii iska soo bixi wey. Ilan waxa weeye qof aan dayn ba kugu lahayn baad siisay. Marka wixii lagugu yeesho yaad bixinaysa ama sababkiisi uu soo galo. Sababkii wuxuu ku soo gelayaa waagu markuu beriyo. Habeennimada lafteeda culamada qaarkood way fududeeyaan. Haddii habeennimadii soo gasho maalintaa inaad ka bixiso, culamada qaarkood way ogolaadaan. Xagga dambe inaad dhigta iyada waa laysla ogolyahay, oo markii bishiiba ay dhammaato uun aad wixii oo dhammaystiran hal mar wada bixiso waa la ogolyahay. Hal su-aal baa inoo dhimanoo wax wey: yaa la siinaya fidyadan? Yaa la siinaya? Waxaa la siinayaa cid miskiina ama cid faqiira, waa isku mid oo labadu. Marka mid la sheego kii kale ku jira. Mid cid qof miskiina ama faqiiroo baahan ayaa la siinaya. Hal qof ma la wada siin karaa? Haa, waa la wada siin karaa. Maxaa yeelay fidyatun tacaamu miskiinun baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Marka dee qiraa'adaas iyadoo la qaaday tacaamu miskiin sheegtay, miskiin quudintii lama odhanin 60 miskiin, 10 miskiin, 30 miskiin lama odhan, sidii kafaaratu dihaarka oo kale iyo muxuu ahaaye kafaaradii jimaaca fi nahaar Ramadaan. Iyaga waxaa la yidhi sitiina miskiinan, 60 miskiin ha la quudiyo. Dee markaa mid qura ma wada siin karaysid tan, laakiin intaasoo miskiin lama odhane, miskiin cuntadii un baa la yidhi. Marka inaad mid qura isugu celceliso amaad wixiiba hal mar u dhiibto laguu diidi maayo. Darsigeenu maanta insha Allahu tacala intaasuu noqon doonaa, waana gebagabadii axkaamtii soomka. Ilaahay subxaanahu watacala diintiisa hayna fahamsiiyo, kuwii ku dhaqmana haynaga dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad.
WiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno, hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.